Ciidanka militariga Somaliland oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay howlgal qorshaysan oo ay markaasi ku soo qabanayeen rag dil ka geystay deegaanka Indhabaryaale oo hoos tagta markaasi gobolka Selel. Ciidamada ayaa sheegay in halkaasi ay markaasi budhcad hubaysan ay goobtaasi ay isku haleeleen, isla markaasna budhcadkaasi ay laba nin ka dhinteen. Ciidamada oo qoraal ku daabacay bartay ku leeyihiin Facebooka ayaa sidaasi sheegay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay fuliyeen howlgal amni oo qorshaysan, kaasi oo lagu baadigoobayay koox hubaysan oo faldimbiyeed ku dilay laba qof oo shacab ahaa. Howlgalkaasi ayaa intii uu socday waxaa deegaanka Indhabaryaale ee degmada Saylac waxa uu muddadii uu socday howlgalku koox budhcad ay markaasi iska caabin hubaysan kala hor yimaadeen ciidanka qaranka Somalilandna. Waxaa la yidhi waxa ay sugeen amnigii ay markaasi markii horeba ay sugi jireen. Ciidanka qaranka Somaliland waxay gudanayeen waajibaadkoogii dastuuriga ahaa ee sugidda amniga, waxayna ku guulaysteen inay gacanta ku soo qabtaan budcadkaasi falka geystay, iyagoo sidoo kalena gacanta ku dhigay hubkii ay wateen. Howlgalkan ayaa waxa uu sababay in laba ka mid a budhcadkaasi ay ku dhintaan iska horimaadkaasi, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale dignin adag u dirayaan cid kasta amba koox kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso amniga iyo xasiloonnida shacabka. Wariye Subeer Galaydh, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.